Mucaaradka Soomaaliya waqti tirin mooye tigaad kale waa laga waayey. Warar xasaasiya oo ku saabsan kulamo ay ku yeesheen magaalada Nairobi iyo waxyaabo ay isku afgarteen ayaan kuu hayaa, daawade, oo qodobada wararka ka mid ah. Si lamid ah qodobada kale aan kuu hayo waxaa ka mid ah Baydhabo oo boob xilali uu ka bilowday kadib Lafta Gareen, iyo maanta oo wasiirkii amniga mar kale loo magacaabay mucaaradkii Koonfur Galbeed ee weerarka ku qaaday Baydhabo. Xoga ayaan kaaga hayaa. Kulan xasaasiya oo Villa Soomaaliya ku dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Galmudug, iyo si lamid ah waxaan ku hayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Maxaa lagu gorfeeyey? Maxaase looga wada hadlay? Xogo dheeriya ayaan kuu hayaa. Markabkii fakriga ka saari lahaa Soomaaliya oo soo gaaray Muqdisho, iyaduna xogo ayaan kaaga hayaa. Ay soo dhawow, halkani waa Runta Wararka. Aan ku bilaabo mucaaridka Soomaaliya oo foolaadkooda uu ka mid yahay Siciid Deni, Axmed Madoobe, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay kulamo shira ku yeesheen aaladaha qadka Zoomka iyo si lamid ah mid kuwa sida livekaba la isku arkay. Kulamadaasi waxaa ka soo baxay mucaaradku waxay isla gorfeeyeen in waqti tirin mooye aanay tigaad kale hadda la haynin, sidaasi aawadeedna hadda laga wada hadlo waxa laga yeeri lahaa maalmaha 36-ka maalin ee madaxweyne Xasan u harsan kadib wixii la sameyn lahaa. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo jeediyey in madaxweynaha ka hor intaanay 36-da maalinba la gaarin cadaadis xoog leh dowladda la saaro oo shirarka iyo kulamada la badiyo, iyadoo uu soo jeediyey inaan la baajin shirkii Garowba ka dhici lahaa bishan Abriil aynu ku guda jirno, weliba 10-ka bishan oo loo madlanaa in halkaa la taga, laakiin baaqday. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa sheegay in isagu muddoxileedkiisu hadda aanay wax mugdiga ku jirin, ha yeeshee madaxweyne Axmed Madoobe isaguna uu yahay mid Lafta Gareen waddadiisa qaadi karaa, sidaasi aawadeed intaanay taa dhicin loo wada midoobo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka kulanka xasaasiga ayay ku yeesheen magaalada Nairobi. Waa qaar ka mid ah muuqaalada iyo taswiirtii laga helay kulankii dhex maray xubnaha mucaaradka. Xasan Cali Kheyre ayaa isaguna soo jeediyey in madaxweyne Xasan la gaaray xilligii runta loo sheegi lahaa muddo ay mucaarad ku aamusnaayeen kadib. Ma qabtaa madaxweyne Xasan in xilka waktigii runta loo sheegi lahaa la taagan yahay? Aragtidaada qaybta faallada nagula wadaag. Qodobka kale, magaalada Baydhabo waxaa ka bilowday xilboob, iyadoo Lafta Gareen kadib xelal muhiima wasiiradii joogay si toosa looga qaadayo oo wasiiro kale loo magacaabayo. Wasiirka amniga waxaa loo magacaabay ninkan John lagu magacaabo oo isagu ahaa xubnaha mucaaradka afhayeenna u ahaa, ayaa isagu loo magacaabay wasiirka amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si lamid ah hogaamiyaha Koonfur Galbeed hadda ku-meel gaarka ah ee madaxweyne Xasan Geese goobta ayaa isagu waxa uu magacaabay ama uu baaq u diray dadka banaanka taagan ee lafta uu ka dhashay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa qodobka saddexaad ee Villa Soomaaliya waxaa ka dhacay kulan aan loo kala kicin ka oo xasaasi ahaa una dhexeeya madaxweyne Xasan, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo si lamid ah Xamse Cabdi Barre. Waxaa la isla soo hadal qaaday in madaxweyne Qoorqoor uu noqdo midka la dhisayo Koonfur Galmudugna loo dhisayo, islamarkaana ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynuhuna aanay ballanka kaga bixi doonin. Ha yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud doorasho adag ayaa hortaala oo ku aadan Liibaan iyo si lamid ah Mahad Salaad iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Saddexdaasi midkee u qalma Galmudug inuu hogaamiyo? Ma Qoorqoorka hadda jooga Galmudug u wacan oo nabadoonnimada uu ku joogo inuu kusii hogaamiyo ayaa u wacan, mise waxaa u wacan Liibaanka ay dad badani sheegaan inuu yahay ganacsade, siyaasadduna aanay shaqo badan ku lahayn, mise Mahad Salaad ayaa u fiican ayaad is leedahay oo madaxweyne Xasan tiimkiisa ka mid ah, madaxweynaha dib imaan doonana isaguna la macaamili kara haddii xilligan uu isagu dib usoo laabto? Aragtidaa saddexdaas qofood qofkii istaahila xilka madaxweynaha koonfur, madaxweynaha Galmudug, qaybta faalada nagula wadaag. Markabkii fakriga ka saari lahaa Soomaaliya ayaa Muqdisho maanta kusoo xirtay. Markabkan waxa uu shidaal ka qodi doonaa gudaha Soomaaliya, iyadoo gobollada dhexe laga bilaabi doono shidaalkaasi. Sideed u aragta shidaalka Soomaaliya in gobollada dhexe laga bilaabo, iyadoo gobollo badan oo dalka ka mid ahi shidaalka laga helay? Maxaa gobollada dhexe u gaara? Aragtidaada qaybta faallada waa nagula wadaagi kartaa. Sheekh Cali Wajiis wuxuu leeyahay Saciid Deni Axmed Madoobe waa in lasoo qabtaaba haddii aanay raali u ahayn oo aanay u hoggaansamaynin madaxweyne Xasan. Ma Xasan intay u hoggaansami lahaayeen, ma Abi ayay u hoggaansamayaan uu leeyahay, mise Imaaraad ayay u hoggaansamayaan? Codkii ayaan kugu soo gabagabeynaya. Aragtidaada Galmudug yaa u qalma boobka Galmudug, boobka ka socda Koonfur Galbeed? Sideed u aragtaa? Madaxweyne Xasan yay tahay inuu u dhiso Galmudug? Aragtidaada nala wadaag. Codka Cali Wajiis la daawo.
Militarigu dhulkii la raba inuu ka shaqeeyo hadda tegey.
Waaya.
Hadday Baydhabo tahay, hadday Kismaayo tahay, hadday tahay Jowhar, hadday tahay Dhuusamareeb, inuu tagaa waajib ku ah hata.
Suurtagal ahayd hadda baraadkaad u aragtaaba soo arki maysid.
Marka adiga waxaa qabtaa wixii hadda Baydhabo ka dhacay inay tusaale u tahay inay Garowe tegi karaan, Kismaayo tegi karaan.
Waa waajib, waajib, waa waajib. Waxay u diidayaan dowladda, waa dowladdoodii. Etoobiya may dowladu ayaga mase waxaa waa Kenya mase Maraykana waa dowladoodu, waa dowladda Soomaaliya.
Waaya.
Inay dowladooda soo dhawaay misa laga rabaa.
In ciidamo ay Muqdisho ka baxeen, maamulkii meesha ka jiray lama jaxaabiyo oo dowladdu iyadu ay soo magacaawdo mas-uulkii halkaasi hogaaminayay ama hogaamiyaha kumeel gaarka. Dhammaan tallaabooyinkaas waxaa loo arkaa inay baal marsan tahay nidaamka federaalka dalka ku yaala. Adiguna waxaad leedahay tallaabooyinkaas baa sharciyad siinaysaa. See isku qabanaysaa labadaas?
Hogaamiye Axmed Madoobe iyo hogaamiye Siciid Deni dastuuriyan hadda madaxweyne lama dhigi karo, maadaama magaalada Kismaayo uu ku godoonsan yahay Sheekh Axmed. Waxaan u maleynaya dowladdu marka iyadu inay iska xil saarto inay gobolkaas ay kusoo celiso gacanta dowladda.
Sheekh, adaga ku weydiinaya, 38 cisho doorasho qof iyo cod ma lagu qaban kara?
Shardi maa 38 ayaa ku yiri 38 cisho in lagu qabto yaa waajib kaaga dhiga.
Laakiin sharciyadda madaxweynaha halkaasay ku egtaa, soo ma?
Shardi ma aha sharciyadda madaxweynaha. Nin ku qabta doorasho mid dadban iska dhaaf, mid oo qof coda tii dadbaneed Sheekh Shariifna kuma qaban doorashada qabta, sanad kadib uu qabta markay ka dhamaatay.
Waaya.
Farmaajona sanad iyo 3 bilood kadib uu qabtay. Ya madaxweyne Xasanna doorashada ilo dadban waayada 4 bilood kabacdi uu qabta isaguna ee la durugtay. Xasan marka ma shabaqaan Ma shabaqaan horay oo nin soo mari jirna asaga lagu ridaa, asaa lagu jiidaa, asaa lagu soo xiraa.
muddaa lagu daraya.
Waxaan umalaynayaa kulligood waa jufada lafta gareen.
Marka reer gaara inay ku duuleen.
Reer Baydhabo waaye. Marka meeshaas dowladdii Soomaaliyeeda waxay u aaday inay sharciyaddii kusoo celiso dastuuriga ahayd, ayadoon loo fiirin qabiil.
Waa tahay.
Reer Baydhabana kuma duulin, reer Muqdishona kuma duulin, ee dowladdii Soomaaliya meesha aaday. Raggaasuna waxay matalaan dowladdii Soomaaliya. Sheekh Aadan qofka labaad qaranka waaye, madaxweynaha baa ka sarreeya, qof walba ka sarreysa ma jirto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad dunida ka joogtaan. Halkan waa TV-ga SMS. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi aanu la yeelanayno Sheekh Cali Wajiis. Sheekh Cali waxa uu ka mid yahay culammada Soomaaliyeed, waana afhayeenka golayaasha culammada Soomaaliyeed. Dhowaan waxa uu wax ka qoray ama qormo uu ka sameeyey dhibaatooyin oo uu sheegay in federaalka uu ku leeyahay dhismaha dowladnimada dalkeenna. Waxaan wax ka weydiin doonaa khilaafaadka siyaasiga ah ee mar walba hanaanka federaalka ka yimaada iyo sidoo kale xaaladda guud ee arrimaha siyaasadda dalka. Sheekh Cali, marka hore kusoo dhawow TV-ga SMS.
Ahlan wasahlan.
Waayahay, intaas kadib waxaa dhowaan aada qormo aad ka sameysay federaalka, adigoo sheegtay in dhibaato uu ku yahay dalka. Maxaad ula jeedaa dhibaatadaas?
Bismi illahi alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa mahadsantihiin SMS iyo Cabdiqaadir, idinka iyo dhammaan farsamaduba iyo dhammaan mushaahidiinta fiirsanaysa intaba. Barnaamijku horta federaalku horta waa nidaam caalamka dhan ka jira oo caalami ah oo kamid ah anwaacda xukumka adduunka.
Waa tahay.
Waxaa lagu qeexaa dastuurka ama qaanuunka dastuuriga ah. Dowladuhu intaasoo nooc bay u kala dhisan yihiin, marka nooc ka mid a waay.
Waa tahay.
Dowlado federaal ahaa jira. Federaalku marna wuxuu ka yimaadaa dad acraaq iyo diin iyo dhaqan iyo af kala duwan ayuu ka yimaadaa, oo markaas systemkaasu ku dhismaa, sida wadamo badan qaarkood, wadamada qaarkood ay yihiin, oo ay kamid tahay Etoobiya mathalan. Waa ummado kala duwan xagga dhaqanka iyo xagga afka iyo xagga dhan kasta. Hindiya kamida, Switzerlandia kamida, kuwo kalaa kamida.
Waa tahay.
Qaarna marna wuxuu ku yimaadaa ujeedada laga leeyahay waxa waaye dowlad weyn oo awood badan oo xukumkeeda uu yahay xukum dictatorship oo meel ku aruursan ama markazi ah, waxaa la yidhahdo centralism, oo ayadu go'aansatay waaxa badan maadaama kooban tahay inay isfurfurto oo ay meelo kala duwan ay gaarsiiso, xukunka la baahiyo.
Waa tahay.
Sida Jarmalka iyo Ruushka iyo wadamo kaleeto saas. Wadamo isku afa waaye, isku dhaqana, isku asir ah, laakiin maadaama wadamo waaweyn ay yihiin waxay go'aansadeen inay xukunka baahiyaan.
Waa tahay.
Annaga Soomaaliya haddaan nahay, shuruudda dowladaha federaalka iskale ama qaatay ay ku yimideen midna ma waafaqsanin, mid aan ku salaysannahay ma jiro.
Waa tahay. Oo ula jeedo?
Macnaha asbaabta federaalka keenta, dowlad weyn oo waaxa kala duwan oo aada u kala dheer ku yaal oo in maaragtay lagu baahiyo xukunka awgeed ee serviceka la gaarsiiyo loo baahiyo ma ihino.
Waa tahay.
Dowlad yar baana marka hore.
Waa tahay.
Dowlad ummado kala duwan iyo luqado kala duwan iyo diiman kala duwan iyo dhaqamo kala duwan iyo isre kala duwan ka kooban ma ahin.
Waa tahay.
Sida Etoobiya iyo sidaan sheegay hadda Hindiya iyo Switzerland iyo waddamo kaleeto.
Waa tahay.
Oo waxaana dad isku diina oo isku luqa ah, isku af ah, isku isir ah, oo dhinac kasta ka midaysan, xataa isku madab ah.
Waa tahay.
Marka wax horta keenaya federaalkan oo nagu khasba ma jiraan. Dagaaladii ahliga ahaayoo dhacay ayay dadku yidhaaheen taasa u soo baxeed. Dagaaladii ahliga ahoo dhacayo dagaalo isri loo dagaalama ma ahayn.
Waa tahay.
Tafsiirkaa looga dheelaa. Dagaallo waxay aheeday xukuumad military aheyd oo fashilantay, oo siyaasiyiin iyo generaallo iyo askaro, korneello iyo dad siyaasiyiin oo ay intay qoryo qaateen oo qabaa'ilkooda kiciyeen, ay ku kiciyeen si isaga tuuraan.
Waa tahay. Marka dhibaatada markaa u imaato.
Marka taas waa dhinac horta asalka ahayd. Marka asalka macnaha Soomaaliya baahi ay u qabto federaal Ma jirto haba yaraatee.
Waa tahay, ma jirto.
Meel adduunka Soomaaliya oo kale federaal ka jirana ma jirto. Oo wax walba iyagoo ka midaysa federaal aaday ma jiro. Dhibaatooyinka hadda uu keena waxa waaye, marka hore horta federaalka annaga markaan 2000 shirka Carta la qabtay oo lagu heshiiyey oo walaalaha Jabuuti ay noo qabteen, waxaa lagu soo heshiiyey nidaam ka duwan aan federaal ahayn oo ah nidaam la yidhaahdo regional ama regional autonomy, ama nidaamka hadda Kenya u dhisan tahay countiga la yidhahdo.
Waa tahay.
Macnaha waxaa waaye dowlad dhexe iyo gobollo isdooranayo, maamulkooda soo dooranayo, dowladda dhexna hoos imaanayo.
Waa tahay.
Waa nidaamka ugu fiican oo Soomaaliya u qalma, oo wadamada Soomaaliya oo kaleetahana ay qaateen, oo hadda Kenya ka mid tahay, oo wadamo badan oo kaleeto ay ku jiraan.
Waa tahay.
Nidaamkaas marka nidaam wuxuu ahaa xukunka daadejinaya oo dadka u daadejinaya, dowladdiina ayuu baawarki dalka oo dhan ay gacanta ku qabanayso, amnigiisa iyo siyaasaadkiisa iyo dhaqaalihiisa dowladda dhexe ay gacanta ku qabanayso.
Waa tahay.
Dal kala daato, qabaa'il u kala daatay, burburay oo yani tusbax go-a noqdana, nidaamka lagu soo celin karo waa in dowladda dhexena ay baawar ka yeelato, dadkana aan sidii dowladda militariga loo caburino, dadku ay madaxdooda ay doortaan oo loo soo magacaabay.
Waa tahay.
Nidaam aada u fiican oo saasaa noo dhisnaa. Shirka Imbagatia lagu tuuray.
Waa tahay.
Waxaa kaloo laba mabda oo shirkaas lagu baabiyey, kaasu mid uu ahaa oo midka ugu muhiimsan ah. Kan labaadna wuxuu ahaa Carta lagu soo saxiixay oo baarlamaankii anuguba waa ku jiray xilligaas jiray oo go'aamiyey in qofka baarlamaanka ku jira uusan fulinta aadi karin, hadduu aadan oo baarlamaanka baxayo.
Waa tahay, waaya.
Oo labada xil aysan isla qaadan, qofka la xisaabin lahaa iyo qofka wax xisaabin lahaa.
Waa tahay.
Hal qof oo ah inuusan isku wada qaadan. Maxaa yeele aniga marka aan ahay baarlamentary, qofka xubintii wax xisaabinaya xukuumadda xisaabinaya baan ah.
Waa tahay.
Marka anoo xukuumadda xisaabay ay tahay, haddana haddaan aniga xukuumadda noqday isku hayo xilka fulinta iyo baarlamaanka, yaa la xisaabinaya, se wax xisaabinayo?
Waa tahay.
Nidaamkaas marka shirka Imbagati ayaa hogaamiyey kooxeedyo soo dagaalama, maadaama ay ahaayeen oo Cabdullaahi Yuusuf iyo nimankii hogaamiyey kooxda Xamar joogay iyo kulli, Allo naxariisto, qaar badan waa dhinteen.
Waa tahay.
Waxay qaateen inay labada awoodna isku darsadaan. Nidaamka federaalkana Etoobiya qoorta noo geliso, iyadu ku dhisantay.
Waa tahay.
Marka dhibaatooyinkiisa marka waxay ku taabto, dhibaatooyinkiisa waxaa ka mid a in awooddii dhexe ee dowladda uu u diidayo inay dhammaan dalka ay tagto federaalkan hadda Soomaaliya.
Waa tahay.
Waxaana si u cabiray Lafta Gareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed ayaaba cabirayba oo yidhi haddii dowladda dhexe ay soo dhaafto ex control Afgooye, dagaalay usoo baxday, waa iska celinaynaa, xaqna umale inay soo dhaafto. Haddaa dhegeysta wareysidiisa.
Waa tahay.
Jaziira iyo Sarkuus ma imaan karto.
Waaya, waa u tegaynaa.
Marka waxyeeladiisa kamid tahay, waxyeeladiisa waxaa kaloo kamid ah, waa hal qodob ku darayaa, waxaa kaloo kamid ah in maamul goboleedyadii ay diideen in ay dowladda dhexe ay la shaqeeyaan. Oo iyo mucaarado iyo siraac iyo ma imaan karto dhulkeena, oo canshuurtii dowladda dhexe canshuurtii ma geyn karto, wasaaradihii ma tegi karaan, xafiiska ma furan karaan.
Waa tahay.
Militariga Soomaliya lama geyn karo, boliiska lama geyn karo. Macnaha waxa weye dal loogu talagalay nidaamkan in lagu xididasiibo, lagu baabi'iyo, waa Etoobiya ugu talagashay. Waxayna ujeedadii ka leedahay waxay ahayd inay wakiilada dowlad goboleeda fadhiya iyadoo ay ku shaqaysato ay Soomaaliya ku baabi'iso.
Way, waa mahadsan tahay, Sheekh. Markaad fiiriso halkaad adiga ka fiirisay, dad kala iyaguna dhinac kale ka fiirinayo oo waxay qabaan in dalku uu nidaam federaal uu yahay. Tallaabadii dowladdu ay qaaday, tusaale dhacdadii ugu dambeysay markaa kasoo qaadno oo arrinta Koonfur Galbeed ah, in ciidamo ay Muqdisho ka baxeen, maamulkii meesha ka jiray lama jaxaabiyo oo dowladdu iyadu ay soo magacaawdo mas-uulkii halkaasi hogaaminayay ama hogaamiyaha kumeel gaarka. Dhammaan tallaabooyinkaas waxaa loo arkaa inay baal marsan tahay nidaamka federaalka dalka u yaala. Adiguna waxaad leedahay tallaabooyinkaas baa sharciyad siinaysa. See isku qabanaysaa labadaas?
Horta qofka waxaa fiican waxa uu sheegayo in uu u keensado daliil ama qodob uu ku warkiisa mogta ku saleynayo.
Waa tahay.
Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen meesha isagaa maamuli jiray, doorasho ayuu kusoo baxay waqti hore, sax iyo qalad waxay ahaato iyo oo maarjujuub iyo haddii dhiig ku daatay waxaas anigu ka hadli maa, taas macna iguma fadhido, laakiin isagaa maamulayo dowladda dhexena. Madaxweyne Xasan Sheekhna 3 sano iyo bilo ayay, 8 bilood, 9 bilood ka badan ayay isla joogeen, isagoo Cabdicasiisna uu madaxweyne yahay, Madaxweyne Xasan uu madaxweyne yahay.
Waa tahay.
Intaasna dagaal kama dhex marin, ciidanna loo meesha laguma aadin. Marka waa in sababta maxaa dowladdu inay meesha aaddo maxaa keenay? Dowladdu meesha inay aaddo waxaa keenay In uu dastuurkii uu Cabdicasiis wax ka saxiixay isagu oo baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal maray oo madaxweynuhu uu saxiixay oo ay ku qoreeday doorasho qof iyo cod ah in dalka Soomaaliya uu aado, in uu inta baal maro oo iska tuuray uu yidhi doorasho dadbanaan qabsanaya anugu.
Waa tahay. Waa tahay, laakiin intaan taas eegin.
Guddina uu magacowday.
Waaya.
Dhegeyso. Taas marka dowladda marka sida dastuurka ku qoran, dastuurka ilaalintiisa waxaa laga rabaa madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu yahay ilaaliyaha dastuurka.
Waa tahay.
Saasaa ugu qoran. Haddii cid ay garab marto, ama maamul goboleed ha ahaato ama shaksi ha ahaato, haddii cid ay ku tumato ama hay'ad dowladda kamid ha ahaato, waxaa loo marayaa waaxaha dowladda ayaa in lala xisaabtamo ayaa loo marayaa.
Waa tahay. Laakiin adiga sharciyan ma kula saxan tahay? Dad baa dhaliilaya, laakiin adiga ma kula saxan tahay dowladdu inay tallaabadaas qaado oo duulaan ay ku qaado maamul, iyadoo dalku uu federaal yahay, maamulkaas uu xaq u leeyahay inuu doorasho u qabsado? Ma kula saxan tahay adiga ahaan?
Anigu jaanibka aan ka fiirinayo waa laba shaan. Horta dadka dhaliilaya iyo dadka taageeraya ee ujeedo siyaasadeed u taageeraya anugu shaqa kuma lihi ama u dhaliilaya. Anigu waxaan ka fiirinaya, anigu siyaasi dowladda ku jira ma ihi, mana u hadlaayo, mana kamid ihi dowladda, xisbigana kuma jira, xataa madaxweynaha mucaaradkana kuma jiro. Anigu waxaan ahay wadaad Soomaaliyeed oo laakiin muwaadin oo dalkan xaq ku leh oo aragtiisa inuu cabiran xaq u leh.
Waay, ma kula saxan tahay marka adiga?
100% ay saxantaa.
Inay dowladdu ay ciidan u dirto.
Inay dowlad Inay dowladdu ciidan u dirto, ay maamulkii dastuurka garab mara ama doorashooyinka dastuuriga ah inay dalka ka fuliso, cidda u xil saaranba waa dowladda waaye. Natiijadeeda dowladda.
Waay, dadka qaar waxay leeyihiin ama sida maamulkii horeba uu ku cabanayay, si qabiileysana loogu duulay maamulka Lafta Gareen oo meesha looga saaray.
Hadda warkaas inuu yahay baatil waaba iska ogtahay aduguba, maxaa yeelay Xasan Eelay iyo wasiir Jaamac, wasiir Xasan Eelay iyo wasiir Jaamac iyo Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyihii dhamaayo golaha shacabka, iyo Saadaad, wasiir Saadaad Caliyow, iyo waxaan umalaynayaa kulligood waa jufada Lafta Gareen.
Waay, marka reer gaara inay ku duuleen adiga
Reer Baydhabo waaye. Marka meeshaas dowladdii Soomaaliyeeda waxay u aaday inay sharciyaddii kusoo celiso dastuuriga ahayd, ayadoon loo fiirin qabiil.
Waa tahay.
Reer Baydhabana kuma duulin, reer Muqdishona kuma duulin, ee dowladdii Soomaaliya meesha aaday. Raggaasuna waxay matalaan dowladdii Soomaaliya. Sheekh Aadan qofka labaad qaranka waaye, madaxweynaha baa ka sarreeya, qof walba ka sarreysa ma jirto.
Waa tahay.
Ma garatay? Ra-isul wasaare ku-xigeenkiyaa tegay isaguna oo Digil Mirifle oo meesha u dhasho haddaba sii maamulo, oo loo magacaabo si rasmi ah inuu isagu doorashada geliyo. Dadka aan sheegayo meesha aaday oo awalba ay isku dhacsanaayeen Lafta Gareenna waa wada wasiiro iyo guddoomiya baarlamaanka kulligood kasoo jeeda, Sheekh Abu Mansuur, Xasan Jaamac, Saadaad, Sheekh Aadan Madoobe wagayruhum wagayruhum, Jibriil, kulligood waa sadosti.
Waay, sheekh, waxay dhahday waa ku taageersanaha dowladdu inay tallaabadaasi ay qaado ama tallaabo noocaasi inay qaado. So ma muuqato tallaabadaas in shuruucda laga gudbayo iyo xeerarkii yaalay, in nidaamkii federaalka aan la tixgelinin? Miyaanan la oran karin midaas?
Feri adeer, horta waxaa fiican in annaga shareecada islaamka iyo dastuurka dalka u yaalla oo xeerka lagu heshiiyo shareecadana waafaqsan aan horta ka duulaynaa.
Waa ta.
Shareecada islaamka horta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu yahay madaxweynaha dalka.
Waa ta.
Wuxuu xaq u leeyahay dowladda Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliya inuu gaarsiiyo. Waajibay ku tahay weliba. Xaq inuu leeyahay maahan, waajib sharciga ku tahay.
Waa
Waa weliyul amri. Waxa madaxweyne looga dhigay intaas waaye.
Waa tahay.
Madaxweyne Trump oo Maraykan jooga hadda haddii la yihahdo Minnesota ma tigi karo ama la yihahdo Virginia ma tigi karo, qof rumaysana ma jiro caqli leh.
Waa tahay.
Mustaxiil waaye. Marka in madaxweynihii qaranka marka la yidhaahdo Afgooye sooma gaari karo oo Sarkuus ma imaan karo oo ex waa inuu soo dhaafin, waa fahmi kartaa inaysan caqli iyo sharci midna waafaqsanin. Kow, xagga shareecada islaamka horta waxaa waajiba jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan uu madaxweynuhu loo dhaariyey inuu amnigeeda iyo siyaasadeeda iyo ilaaliye, sida uu MAU-gii Hargeysa iyo Burco iyo in lagu qabsaday Zaylac la rabay oo uga dagaalamay, isagoo weliba Hargeysa aan tegin oo haddana aan u socon, laakiin waxay kamid tahay salaaxiyaadka dowladnimada Soomaaliya hoos yimaado, waajib ay ku tahay inuu ka dagaalamo oo ilaaliyo.
Waa tahay.
Marka sidaasoo kaleeto ayaa Baydhabo iyo Garoowe iyo Jowhar iyo Beledweyne iyo Kismaayo ay waajib ku tahay inuu madaxweynuhu uu ciidamada qarankana geeyo, dowladnimadana uu geeyo, amnigeedana ilaaliyo, wixii dastuurka lagu garab marana oo isagu talaab ka qaado waajib ay ku tahay.
Waa tahay.
Marka xagga sharciga taas waay. Xagga dastuurkana haddii waxaa ku qoran dastuurka in dowladda Soomaaliya dhammaan dhulka Soomaaliyeed ay waajib ku tahay inay dowladnimadana gaarsiiso, amnigeedana ay mas-uul ka tahay, siyaasaddeedana ay mas-uul ka tahay, dastuurka ku qoran tahayba.
Waay.
Marka Baydhabo marka ma laga saaraa dastuurka Soomaaliya, maa laga goynaa?
Dadka qaar waxay leeyihiin dowladdu maxaysan u aadin Hirshabelle iyo Galmudug oo ay u aadda keliya Koonfur Galbeed?
Hirshabeelle iyo Galmudug hor dowladdu hadda waa joogtaaba. Haddana fiir, haddana Waa aadaysaa doorashadan, waa ka qabanaysaa. Haddii Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ay wadada Cabdicasiis Lafta Garan ay maraan oo yidhaahiin doorashada dadbanaa aadaynaana, sida loo aaday in loo aadayan kuu sheegaya.
Ma ku talinaysa adiga sida?
Waajib waayba, sunna xataa ma aha.
Waa tahay.
Maxaa loogu talinaya? Dowladdu qaanuunka dalka inay ilaaliso ay doorasho qof coda ka qabato Baydhabo iyo Kismaayo, hore u sheegay, haddana ku celina, iyo Jowhar iyo Dhuusamareeb iyo Garowe, waajibay ku tahay, waajib.
Waaya.
Haddii ka qaban weysana ayada ayaa dembi gelaysa oo mas-uuliyaddeeda ka gaabanaysa.
Waaya, sidan oo kale dowladdu waxay isugu dayday inay u weerarto Axmed Madoobe oo aan ognahay wixii Raas Kaambooni ka dhacay oo dowladdu qorshaheedii ay ku hungooday. Ma awoodi karaysaa inay mar kale ay tijaabiso halkaas? Hadda warar baa sheegaya inay dowladdu maanta ay arrimahaas ay ka shaqeynayso.
Suurtagal ma ahan horta in laysku qiyaaso wixii ka dhacay Raas Kambooni iyo wax Baydhabo ka socda, shaqa iskuma leh.
Waa tahay.
Jaanibka un dowladdiya meesha aada kaliya ka fiirin. Raas Kamboni waa magaalo 800 oo kilomitr u jirta taqriiban Muqdisho, oo aada u fog oo xuduudda geeskeeda kale ku taala. Meel ciidamada Soomaaliya ay gaari karaan iyagoo lugeynaya ama socdana ma ahan.
Waa tahay.
Arrimo yaroo markaas kolley ujeeddo laga lahay, ujeeddo kasta laga lahaadee, militariya ka dhacay, waana shaqay waayeen, waana laga soo noqday, waana lasoo xiray malafkaas.
Waa tahay.
Arrintaana way ka duwan tahay. Arrintaanu waa arrin doorashadii dalka iyo amnigii dalka samiimkiisa taabanaysa waay.
Waa tahay.
Hadda marxaladduna waa kala duwan tahay. Xilligaas xilligaana shaqa iskuma le.
Waa tahay.
Xilligaas xilli doorasho ma ahayn. Xilligaa xilli doorashaa lagu jiraa.
Waa tahay.
Xilliga doorashada lagu jiro waxa waaye in dalka doorasho laga qabto, dowladduna ay u diyaariso seejooyinka iyo maxaan ku yidhaha xarumaha doorashooyinka, amni ahaanna ay tagto, siyaasa ahaanna ay doorashadii ay ilaaliso, waajibay ku tahay.
See lagu gaaraa Puntland iyo Jubbaland oo dowladda hadda kasoo horjeeda?
Horta Jubbaland iyo Puntland xataa isku duruuf ma aha. Jubbaland gobolka Gedo hadda dowladdu waa joogtaaba.
Waa tahay.
Taqriiban waxaa malaya lix degmo inuu ka kooban yahay, maaqan, iyo toddoba degmo wuxuu yahay. Waxaa waaye degmada Luuq kaliya, degmada aan dhehe Doolow ayaan dagaal ku qabsaday Sheikhaalow iyo ciidanka la joogana oo sugidda ahaa. Ayadana markii ciidanku ay soo baxeen liajli amni ahaan waa lasoo qaaday. Waxaan u malaynayaa in hadda diyaargarow loogu jiro. Dowladda Itoobiyana waagaas soo fargelisay oo nin meesha joogo la fiilay lala safatay. Haddii marka waxaan u malaynayaa hadda dowladdu ay aado inay sida haddaba Etoobiya ay waddo sax ay Abiy Axmed u qaatay oo dowladda Soomaaliya inay ciidankiisu fargelin oo go-aan ku qaatay, go-aankaas mid lamid u qaadan doonaa. Geda marka waxay u dhici doontaa dhinacay u dhici doontaa, doorashadaa ka qabsoomi doonta.
Waa tahay.
Kadibna waxaan u malaynayaa waxaa la qaban doonaa gobolka Bu'aale oo maaragtay Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Dhexe ee magaalada Bu'aale, Caasimadda Jubbaland ayaa dhinaca Ambaar Dheere iyo inta laga dhaqaajiyo iyo Geda guud ahaan ayaa la aadi doonaa.
Caasimadda Jubbaland.
Maxaa yeelay
Waa tahay.
Maamulka Jubbaland wuu ku fashilmay. Mar hore ayay ahayd inuu dowladda dhexe intuu kusoo xirto oo gobolkaas xoreeyo, maadaama magaalada Kismaayo uu ku godoonsan yahay Sheekh Axmed. Waxaan u malaynaya dowladdu marka iyadu inay iska xil saarto inay gobolkaas ay kusoo celiso gacanta dowladda.
Waa tahay. Suuragalnimada ka waran?
Wallahi hadee narju in
Ma kula tahay in Axmed uu fiirsan doono dhammaan tallaabooyinkaas?
Wallahi horta Axmed haddii isagu dowladda dhexe inuu la dagaalamo oo isku taago oo Cabdicasiis oo waddadiisa maro, horta waa masale kale isaga ina u taallaa oo anigu hadda ma saadaalinayo natiijada.
Waa tahay.
Laakiin aniga waxaan aaminsanayaa, Cabdiqaadir ow, Soomaaliya waa soo gaartay marxalad awood ahaan, ciidan ahaan iyo siyaasa ahaan iyo xataa dowladaha caalamka oo Soomaalida cilaaqaadka la leh. Soomaaliya marxalad waxay soo gaartay in ama dowladda dirisa ama niman hogaamiyaal oo degmooyin joogaa ay dowladda Soomaaliya hor istaagaan.
Waa tahay.
Xilligeed waa lasoo dhaafay.
Waaya.
Dowladda Soomaaliya
Inaysan u babac dhigi karin aaminsan tahay?
Mashruuceedu maya, isaga laftiisa Sheekh Axmed waa nin waaci wacyi leh, wuu u jeedaa, ma ogtahay? Wuxuu yidhi Sid Maxamed Cabdulle Xasan, adba caqli baad leedahay, adba carab maxaa dhaama?
Waa tahay.
Goy saasaa laga sheegi jiray. Markaan anigu waxaan aaminsanahay Axmed Madoobe iyo gudoomiye Axmed Madoobe, hogaamiye Axmed Madoobe iyo hogaamiye Siciid Deni. Dastuuriyan hadda madaxweyne lama dhigi karo. Ogtahay dastuurka waxaa ku qoran waa la tirtiray madaxweyne. Marka hogaamiyaashaasu in ay nidaamkii dowladda in la kala qoqobnaado oo lala dagaalamo oo qadiimka ahay oo cuqdadeysnaa oo qabiileysnaa oo dowladda in Muqdisho lagu riixo, dowladda waa kasoo gudubtay.
Waa tahay.
Dowladda Muqdisho inay fadhido waa ka gudubtay. Marka waxaan rajeynayaa inay markaan ay intay dowladda la fadhiistaan nidaamka doorashada ee qaran. Hadda Puntland waaba ka dhacda doorasho qof coda oo hadda ayada hadda kadib maba maarta waa un baarlamaanka oo dhexe oo dowladda dhexe mooyaane.
Kii dowlad goboleedkana waa u dhisan yahay, madaxweynihina waa u dooran yahay, tii belediyaadkana waa qabsadeen. Marka isagoo isku duruuf ma ah watan ku dhahayo Jubbaland. Waxaan aaminsanaha marka marxaladda soo socoto, bilaha soo socda oo sanadka hadda dowladda u harsan oo mandatekeeda uga harsan oo sanadka shanaad ah oo hadda socda, haddii ay South West ka soo gudubto oo ay Hirshabeelle iyo Galmudug ay ka dhammaato, meesha ku xigta oo ay aadi doonto waa Jubbaland. Jubbalandina waa Sheekh Axmed dowladda inuu tu la fadhiisto ayaan rajeynaya, inuu seejooyinka doorashada ee dowlad, maxaan ku irahdaa, belediyaadka ee degmooyinka maarata Jubbaland, kadibna Baarlamaanka Jubbaland la soo dooro doono, kadibna murashaxiinta oo hogaamiyaha ay u tartami doonaan baarlamaankaas, qofii codku soo baxay inay ka doontaan hogaamiyenimada in loo doorto u tartami doonaan. Sheekh Axmed inuu fasixi doono una soo tartami doono isaga laftiisu in la soo doortaan umaleyna weliba. Waxaa nin weyn oo soo shaqeeya waay. Haddii uu nasiibku dhinac marana oo qof kale la doortana uu hambaliyay doono. Marka wax cabsiya aniga in dagaal dhici doono maba qababa.
Waa tahay. Arrinta dastuurka markaa u soo aan irahda arrinta federaalka markaan u soo laabano, midii ka dhacday Baydhabo kale, sidee bay aragti ahaan adiga kuu soo jiidatay, maadaama adigoo aad kaga soo horjeeda federaalka?
Waxaa hadda Baydhabo horta federaalka kama soo horjeedo, aan ku saxo. Anuu federaalka horan kugu sharxay. Federaalka qaabka Soomaaliya loogu dabaqay ayaa qaldan. Xataa ereygan federaalka cuqda kama qaba aniga. Federaalka adeer waxaa laga wadaa dowladda dhexe in ay awoodaha dowlad goboleedyada ama maamul goboleedyada in ay u daadejiso, dowlad goboleedyada inay u daadejiso deegaanada. Dowladda dhexe ayaa waxaa loo diiday inay dowrkeedii ka gudato dowlad goboleedyadii, ayada oo la fulinayo dowlada Soomaaliya diris la ahoo dowladda Soomaaliya awood la diidan inay awoodda dowladda Soomaliya ay soo garta goboladaas. Inay issuegaas ogaatid waayo.
Waa tahay.
Yacni cilladdu ma aha federaalka. Federaalku waa nidaam caalamka o dhan ku caanamaalay. Ha jiro Soomaaliya inkastoosan munaasab u ahayn oo aysan u baahay u qabin, laakiin waa qoraada. Laakiin ikaadi, laakiin dowladaha federaalka oo dhan doorashooyinkooda waxaa qabta guddi dhexe oo dowladda dhexe ay soo sharciyeysa wuxuu ka qabtaa deegaanada adduunka. Amnigana waxaa suga booliska federaalka ayaa amniga suga seejo kasta oo doorasho.
Waa tahay.
Dowlad goboleedka waxaa laga rabaa in ay dowladda dhexe ay kaalinteeda siiso.
Waa tahay.
Marka dowlad goboleedyada waxaa laga waayay laga soo bilaabo maxaan ku yidhaha waagii la dhisay 2004-ta ilaa maanta, waxaa laga la'yahay waa 20 sano. War idinku gobolka maamula, xukunka daadejiya, amniga daakhiliga gacanta ku qabta, canshuurta localka qaata, laakiin dowladda dhexe u ogolaada booliskeeda iyo militarigeeda iyo nabad sugideeda iyo wasaaraddeeda maaliyadda iyo customiska ama wasaaradda dekedaha inay yimaadiin ee iyaguna waajibkooda qaran ka qabsadaan deegaanadiina.
May, laakiin iyagu waxay ku doodayaan Laakiin iyagu waxay ku doodayaan waxyaabaha ay ku dhaqmayaan waa waxyaabo dastuurkooda uu dhigayo.
Intaasaa laga leeyahay. Hadda dastuurkooda xujo ma ahan, dastuurka qaranka xujo ah. Wakiilada iyagu ay soo sharciyeeyeen, ay soo siiyeen mandate-ka, maxaan ku idhahdaa, 4ta sano ee baarlamaanka inay wakiil uga yihiin ee Puntland iyo Jubbaland iyo South West iyo Hirshabelle iyo Galmudug ka yimid, wakiiladaasu wixii ay saxiixaan isku raacaana sharci ah.
Laakiin Laakiin hadda markay ayaga xiriirka u jarayaan dowladda Federaalka Soomaaliya oo Lafta Gareen ugu dambeeyey, waxay cuskadaan dastuurkooda oo iswaafaqi waay midkii dowladdii dhexe iyo kooda.
Waa inay ogolaadaan.
Marka dhibaatada inaysan ayaga ahayn oo
Dastuurkooda iyo dastuurka dowladda dhexe hadduu iswaafaqi waayo, kan dowladda dhexe ah sharci ah. Intaasina ogaatid, Cabdiqaadirow.
Waa tahay.
Dastuurka qaranka ummadda u dhexeeya iyo dastuur gobol oo samaystay isku awood maaha. Aniga dastuurka ayaan ku takhasusay.
Waa tahay.
Masterkayga doctorada qaanuun waayo. Fiiri, qaanuunka waxaa laga hadlayaa darajaad uu leeyahay, uu kala awood badan yahay. Qaanuunka waxaa ugu sarreeya dastuurka dalka ugu sarreeya. Dastuurka wasaaradaha ay leeyihiin iyo kan federaaladu ay leeyihiin iyo kan muasasaadka hoose ay leeyihiin, qaanuunadaas ee dastuur dheh daarta ama qaanuun daakhiliya dhehe waa inuusan ka hor imaanin dastuurka dalka u dhexeeya. Qodob kastee ka hor yimaada iskiisa u buraya. Marka dastuurka dalka ugu sarreeya ayaa asal ah. Dowlad goboleed awoodi kara inuu doorasho loo kala qabsado iyadoo dowladda dhexe baarlamaankeeda ansixiyey doorasho qof iyo coda ma jiro.
Waay, laakiin maanta Waay, laakiin hadda maanta Waay, laakiin hadda maanta ma jiro dastuur heshiis lagu yahay.
Hada huwa qaanuunka saas waay. Qaanuunka adduunka hor isku dhacsan yahay waay.
Hadda tusaale midka ugu dambeeyey oo baarlamaanku ay meel mariyeen oo madaxweynuhu uu saxiixay, ma ogola maamulada qaar, Puntland iyo Jubbaland. Koonfur Galbeed maamulkii xilka ka tegay isaguna sidaasoo kale ku dhawaaqay. Laba maamul oo mararka qaarna si loo yiraahdo waxay saxigaan dowladda Xamar ka jirta, miyaa keliya lagu dhaqayaa marba haddii aan heshiis lagu ahayn? Maxaa u diiday in kooda ay ku dhaqmaan?
Dastuurka qof iyo codka ah waa u noqon kartaa, Cabdiqaadirow. Siciidani ma saxiixin.
Maxaa yeele hore u sameeyey qof iyo cod oon baan inuu saxiixo isagu.
Waa tahay.
Isaga baarlamaankiisi aba saxiixaba iyo ismadiisi isaga iyo isku raacsan yihiin. Laakiin shanta dowlad goboleedoo kaleeto oo Jubbaland iyo South West iyo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo hadda waxaa kusoo biirtay Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Kulligood madaxweyneyaashooda waa saxiixeen dastuurkan. Qof iyo coday saxiixeen.
Waa tahay.
Weliba intaas ka badan kuu sheegaa, madaxweyne iyo ku-xigeenay saxiixeen. Baarlamaankaa bedelay oo ku-xigeenka baabi'iyey maahane.
Waa tahay.
Iyagu madaxweyne iyo ku-xigeenay saxiixeen oo weliba dadku toos soo dooranayaan. Axmed Madoobe saxiixay, Lafta Gareena saxiixay. Marka ayagu wixii ay saxiixeen ay haddana waxay aadeen cagsigeeda aadeen.
Waa tahay, waaya.
Ilahina wuxuu leeyahay: ya alladina lima taquluuna maa laa tafcaluun. Fiiri, waxaad inaad ku hadashiin ma ahan ama saxiixdiin wala xadan fulinayn. Haddaad saxiixda waxaa rabaa inaad fulisid, mogtahay.
Waaya, khilaafaadkan way soo noqnoqdeen oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Tallaabadii ugu dambeysay ee dowladdu qaadana aad baa loo dhaliilayaa, oo sida hordhac baan ku sheegnay, dib ugu noqon mayno. Laakiin ma is leedahay xalkeedu mar walba waa inay noqdaa sidii hadda dowladdu tallaabo ay u qaado kale?
Dowladdu waddada saxda ahayd hadday cagta saartayba.
Oo mar walba inay weerar ku qaado maamulkii kasoo
Maya, weerar ma ahan, weerar maba jiraba, weerar maba yaal meeshaan. Wadada saxda ah fiiri, qisa yaraan kuu sheega taariikhi ah.
Maxaa waa waddada saxda qisada ii dambeyse?
Maya, waaba isku xiran yihiinba. 2015-kii shiraa ka dhaca London, madaxweyne Xasana madaxweyne ahay. Waxaa caalamka oo dhan, Maraykan iyo Itixaad Oroba iyo dhammaan UN-ki iyo Africa iyo wixii jooga o dhan, adduunka o dhan, ila dowladdu markaasi kumeel gaarka soo baxda mogtaa, oo awooddii caalamka weli waa ku xoog badneed. Waxaa laysku raacay Soomaaliya military in loo dhiso oo qaran oo tiradoodu ay tahay 5 iyo 18,000.
Waa tahay.
Shanta dowlad goboleedoo Puntland iyo Jubbaland iyo South West iyo Hirshabelle iyo Galmudug iyo gobolka Banaadir oo lix ku ah, min 3,000 in la siiyo. Lix meel min 3,000 oo 18,000 ah.
Oo militariga Soomaaliya.
Oo militariga Soomaaliyeed oo isku dhaf ah. Oo la isku dhafo. Madaxweyne Xasan waagaas Sheekh Shariif ha soo bilaaba, laakiin isaguna waa sii dhexnaaxiyey. Wuxuu u yeeray dhammaan generaaladii Soomaaliyeed oo Soomaaliya lagu yaqiinayo, ragga sarsare oo wax soo bartay militariga.
Waa tahay.
Generaal Axmed Ismaaciil, Axmed Ismaaciil, Allah yarxamu, waa dhintee. Generaal Maxamed Saalax xataa wuxuu wacay madaxweyne Xasan Generaal, Allah naxariistay, Maxamed Cali Samatar oo ahay madaxweyne ku-xigeenkii, wasiir gaashaandhigga, taliyaha xoogga Soomaaliya 20 sano. Wuxuu yidhi: xilligaagaa la joogaa, jaalle madaxweyne ku-xigeen, adaad militariga soo dhistay, kaalay soo noqo oo dalka imaad oo militariga dib u dhistay.
Waa tahay.
Wuu iska xanuunsanaa, Allah yarxamu. Wuxuu yidhi: aniga madaxweyne waa maadsanta, aniga waa iska waa yeela noqda, waa xanuunsanahaye, laakiin jeneraaladii oo dhan oo kale u yeer, anna waa la hadlaa. Abkay janan waa la isu keeno, Jeneraal Axmed Cali Ismaaciil, Jeneraal Badmaceeye, Jeneraal maxaan ku yidhaha Muuse Sheekh, Jeneraal Ismaaciil Ismaaciil, Jeneraal Maxamed Saalax, Jeneraal fulan, Jeneraal fulan, dhowr iyo 20 iyagoo gaaraya halkan isugu yimideen.
Waa tahay.
Guriga generaalada la dhihi jiray, saraakiisha halkan degan, madaxtooyada agteeda. Wasaaradda gaashaandhiguu madaxweyne isugu keena maalin, anigu waa joogaa fadhigaas.
Waaya, madaxweynaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa 15-kii.
Waa tahay.
Wuxuu ugu khudbeeyey inay militariga Soomaaliya, iyadoo heshiiska London laga duulayo, ay soo dhisaan oo ay military Soomaaliya 18,000 oo isku dhaf oo dhammaan Soomaaliya ka yimaada ayaan rabaa, uu yidhi, oo dhammaan maamul goboleedyada dhan yani la geeyo, shabaab la diriro, dalka amnigiisana soo celiyey. Waxaa la dejinayaa xerooyinka qaranka oo la yaqiinay, 61aad iyo 50 xero fulaan iyo 21aad iyo ilaa aakhiri. Waayaha la yidhi, waa la kala qaatay. Haddaan xasuusto, Jenaraal Cali Ismaaciila laga dhigay jananka isku xiraha ciidamada oo dhan oo reer Puntland ahay. Turkiga kusoo dhinta, Allah yarxamu, dhowr sano ka hor. Generaaladii markii ay hawsha bilaabeen, qayb ka mida waxay aadeen oo wasiir xagaa ula socdo hadda wasiir ku-xigeenka, wasiir dowlaha amniga ah. Marka wasiir waxa wasiir dowlaha difaaca. Puntland ay aadeen. Waxaa marka madaxweyne ka ahay Cabdiweligaas.
Waa tahay.
Annagana loo keeni maayo, waa diiday.
Ciidan military laynoo keeni maayo.
Ha, mana ka qayb gelayno. Daraawiishaan leenahay, mushaarka haddii caalamka uu bixina mushaar, annaga qaybteena la siiyo. Madaxweynihii Axmed Sheekh Axmed Madoobe markaas isku jooga, isaguna lugta kusoo dhiftay. Saddexdii maamuloo kaloo soo hartay, saddexdii maamulaa wixii loo dhisi kara loo dhisay ciidanka markaas joogto.
Waaya, marka hadiiba halkaas waaya.
Ikaadi, marka ciidamadan marka dowladda Soomaaliyeed dastuuriyan iyo xataa go-aanka caalamka uu 15-kii, waa 11 sano ka hor, la go-aamiyey in dalka Soomaaliya militariga Somalia lagu baahiyo. Nimankaanu waa hortaagnaayeen, ilaa haddana qaar hortaagan. Laakiin asal waxaa ah in dowladdu ay dhammaan jamhuuriyadda Soomaaliya ay militariga ay geyso, amniga ay la wareegto, Doorashooyinka ay qabato, maamul goboleedyaduna ay dowladda la shaqeeyaan, doorashadaasna ay inta haddii doorasho ay galaan, intay galaan, haddii guuleystaan ay maamulaan. Ninkii laga guuleysana u hambaliyeeyo. Sidaas asal ah.
Waaya, Sheekh, haddaan ku weydiiyo su-aal kaftana, shakhsiyaadka qaar culimadiina dowladda taageersan idin dhaliila, waxay idinku dhalinaya in dowladdu hadda aad ugu fadwooneysiin inay duulaan meel ku qaado. Ma la is dhihi karaa sidaas?
Maya, ma abadan, dowlad mama jiraba. Sida cagsigaan ka dhigaynaa. Yani adaan ku weydiinaya, dowladda Soomaaliya, dhulka Soomaaliyeed, militariga Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya meel mamnuuc ka inay tagta maa jirta? Meel oo ka reeban maa jirta?
Waay, adi iga jawaab.
Jawaabta waxa waye, meel ka reeban ma jirta waaye. Marka fatwo uma baahna, marka fatwo uma baahne. Militarigu dhulkii la raba inuu ka shaqeeyo hadda tegey. Hadday Baydhabo tahay, hadday Kismaayo tahay, hadday tahay Jowhar, hadday tahay Dhuusamareeb, inuu tagaa waajib ku ahba.
Waay, hadda awooddaas Waay, hadda awooddaas suuragal ma tahay xilligan dowladdu inay gaarsiiso heerkaas?
Marka fatwo uma baahna. Hadda ha suurtagal ahayd, hadda baraadkaad u aragtaaba, soo arki maysid.
Marka adiga waxaa qabtaa wixii hadda Baydhabo ka dhacay inay tusaale u tahay inay Garowe tegi karaan, Kismaayo tegi karaan.
Waa waajibba, waajib waa, waana joogaan. Haddaan kuu sheegaya, Garowe ciidanka dowladda jooga, Jowhar waa joogaan, Dhuusamareeb waa joogaan, Kismaayo aad uma huba inay awood leeyihin, laakiin waa waajib inay tagaan, waana tegi doonaanoo waxay joogaan Geday joogaanoo kamid a Jubbaland.
Laakiin ma kari karayaan sida hadda ay ka sameeyeen Baydhabo kale nidaam xukunka ah inay xukun ka tuureen?
Maya, Allahna gaarsiiyo. Anagu ma rabin inaan ka hormarno waqtiga. Fiiri, tilaabta sida jarjarta markaa ka degaysid, maalin tilaabaa qaadaysa, soo maha?
Waa tahay.
Hadda annaga waxaan joognaa doorashooyin. Doorashooyinka seejada marka la dhigaayo waxaa waajiba inay booliska Soomaaliya iyo militariga iyo nabad sugiddu ay ilaaliyaan amniga. Waa qadiya dastuuriya waaye.
Waa tahay.
Dowladdu meesha ay aadayso awood ka raadi mayso, dagaal ku geli mayse. Waxay ilaalinaysaa, waxay fulinaysaa nidaamkii dastuuriga ahayo doorasho in la fuliya ah. Doorashadii daba socotaa. Doorashada mogta marka meel la dhigaayo amnigeeda in la sugo soo maaha? Shacabka in la ilaaliyo soo maaha?
Waa tahay. Waaya Sheekh, laakiin markaa qormadaada usoo noqono, adi aragti ahaan waxaa qabtaa sida hadda ay wax ku socdaan inaad dhiiro gelinayso oo nidaamyadan federaalka ah ee aan dowladda hoos imaan gebi ahaanba in meesha laga saaro?
Maya, meesha laga saari maaye. Waxay usoo laabanayaan wadadii saxda ahayd, dastuuriga ahayd, oo dowladdii kusoo dhaweynayaan deegaanadooda, lana shaqeynaya. Mis waxay u diidayaan dowladda? Waa dowladdoodii. Etoobiya maya dowladu ayaga? Mase waxaa waa Kenya, mase Maraykana u ah? Dowladoodu waa dowladda Soomaaliya. Inay dowladooda soo dhaweyn misa laga rabaa.
Waa tahay. Waayahay, gabagabadaa joognaa, sheekhiga. Inta badan khilaafaadka siyaasiga ah marka laga soo tago maamul goboleedyada oo hadda aan aada u faaqidnay, waa si guud oo doorashooyinka laysku hayaa, dastuurka laysku hayaa, mudaxileedka madaxweynaha 38 cishaa ka dhiman maanta aan kula hadlayo. Markaa fiiriso xilligan, soo ma muuqato in mucaaradka sidii ay shalay u xooganayeen maanta inaysan ahayn oo aanay jirin awood mucaaradoo dowladda hadda maanta kasoo horjeeda?
Maya, awood mucaarado kasoo horjeeda dowladda waa jirtaa, oo mucaaradku sidiisaba wuxuu ahaa la rabaa inuu fikir ahaado. Soomaalidu waxay u taqaan mucaarad in mogtahay xoog xoog iyo qajajac iyo kaas mucaarad ma aha. Kaas waa edeb darro iyo fidno waaye. Mucaarad waa inaan fikir aniga adigu iska soo horjeedno oo tirahdo aniga waxaan wayla fiican yihiin, aniguna aan ku irahdo maya, waxaan aniga ilama fiicna. Waana furan tahay, adduunka o dhan waa yaqaana, diinta Islaamka ogol xataa. Laakiin mucaaradka Soomaaliyeed ee maanta jira, Cabdiqaadir, waxaad la yaabtaan ku sheega. Mucaaradka Soomaaliyeed waxaa la rabaa meeshuu ku qoys horta inuu ku qalashado.
Waa tahay.
Waxaa aniga aad aad ula yaabay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynehi hore Koonfur Galbeed, ayaa doorasho wuxuu ku qabsaday saacad gudaheed ama dhowr saacadood, haddii aan si daqiiqa u hadalno.
Koonfur Galbeed.
Baarlamaankii uu hal maalin dhistay, guddoonkii u magacowday, isagana waa la doortay. Waxaa saacado gudahood hambaliyeeyey siyaasiyiintii waaweyneed oo madaxweyneyaal weliba ku jiraan. Aadaan ula yaabay, waxaan ula yaabay madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu haystaa in uu doorasho isaga uu maamulanaayo, uu rabo inuu maamusho, oo ay dhici kartoba inuu kusoo baxo. Ila iyagu ujeedadooda waa inuu soo bixin, mogta kursiga inuu ka baxaa la rabaa asaga Villa Soomaaliya.
Waa tahay.
Ma garatay? Marka wax yar oo xataa 10% haddii isaga uu inuu soo baxayo ay u dhex muuqato, cabsiya ka qabaan.
Waa tahay.
Marka waxay sanadahan oo dhan dadka maqashiinayeen doorasho xirsi oo ninkiisa dhiganayo rabaa inuu ka dhigto. Guddiga doorashadana isagaa magacowday, nooca doorashadana baarlamaanka isagaa marsiistay. Waxaana laga yaabaa doorasho inuu kusoo baxayo inuu diyaarsanayo. Mana aqbalayno.
Waa tahay.
Jumladaas waxaa isla fahmi waaye aniga Cali ahaan, saacad gude, dhowr saacadood gudahood, hal maalin doorasho nin ku qabsaday, baarlamaankeedana isagoo gacantiisa kusoo qortay, isaguna haddana uu is magacaabay, in loo hambaliyeeyo wax la yaab la waayo oo qof kasta fajic isku noqoto. Hal shay un baa laga fahmayaa. Waxaa laga fahmayaa siyaasadda la wado oo dhan inay tahay nin La dagaalan iyo nin iska celine inaysan mabaadi ku dhisnayn.
Waa tahay.
Mabaadi kuma dhisna. Arrintaa loo baahan yahay aan ku sheegaya marka nimanka walaalaheen oo muxtaramiinta, bilmunaasaba aniga Madaxweyne Shariif waa saaxiibkay, aadna u jeclahay. Dadkii markuu maxkamadaha lasoo halgamana waa ku jiraa maxkamadaha. Markuu madaxweyne ahayna waddankanba inaan kusoo laabta 12-kan mid asaa u sababaayo u yeeray in Sacuudi aan isaga noolahay. Kadibna uma naqan Sacuudi. Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajona waa madaxweynaha isugu dhoweynba oo aan isugu sheeko badnaynba oo Villa Soomaaliya labadii bilood, saddexdii bilood mar inta isagu igu casuumo, anagoo wax dalaba iyo wax dalaba xataa u wadan, iskala kee sheekaysan jiro, iska sheekaysan jirno.
Waa tahay.
Oo aan saaxiib ninka iigu dhowba ahay siyaasiyiinta Soomaalida. Maca dalika yani wayna mudan yihiin dalkan inay dib u hogaamiyaan. Waana dhici kartaa in mid kamid a xataa berri uu madaxweyne noqdo.
Waa tahay.
Waxaa lamid ah Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Rooble wakayruhum, Cusable, kulligood madax iyo wada saaran yihiin.
Waa tahay.
Laakiin walaalayaalow, aniga waxaan leeyahay dalka waxaa ka horeysa qofka damaciisa iyo inuu kursi ku fadhiisto, dowladnimadii ka horeysa. Dowladnimadii Soomaaliyeed, Soomaaliya dowladaa ka horeysa.
Waa tahay.
Hadda qadiyaddii siyaasadda waxaa lagu soo arooriyey nin nin baacsanaya. Maalin walba ninka Villa Soomaaliya soo gala isaga unbaa lagu mashquulsan yahay.
Laakiin miyayna ahayn inay dhaliilaan marba haddii 38 cisho ay u harsan tahay, aanay caddeen doorashada dalka ka dhaceyso xilligan, maxaa diiday?
Maya, ani dhaliisha ma diidani. Yaa ku yidhi waa cadda doorashada dalka dhacaysa, Cabdiqaadir? Waa doorashada ugu quruxda badan ee Afrika ka dhacda. Fiiri, annaga 60-kiina doorashada ugu fiican baan ahayn.
Sheekh, adaga ku weydiinaya, 38 cisho doorasho qof iyo cod ma lagu qaban karaa oo min heer madaxweyne?
Shardi maa 38 yaa ku yidhi 38 cisho in lagu qabto? Yaa waajib kaaga dhiga?
Laakiin sharciyadda madaxweyne halkaasay ku egtaa, soo ma?
Shardi ma aha sharciyadda madaxweynaha. Nin ku qabta doorasho mid dadban iska dhaaf, mid oo qof coda tii dadbaneed Sheekh Shariifna kuma qaban doorashada qabta, sanad kadib uu qabtay markay ka dhamaatay. Farmaajona sanad iyo 3 bilood kadib uu qabtay. Ya Madaxweyne Xasanna doorashada ilo dadba waayada 4 bilood kabacdi uu qabtay isaguna ay la durugtay. Xasan marka ma shabaqaan Ma shabaqaan horey oo nin soo mari jirna asaga lagu ridaa, asaga lagu jiidaa, asaga lagu soo xiraa.
Muddaa lagu daraya.
Madaxweynuhu sanadkan 26aan rabnaa inuu doorashada qabto, ilaa December hala jiitanto hadday rabto.
Marka waa lagu
Waa dabiici, waa dabiici. Shaqa intay socoto sideeda waqti ma dhamaanba. Inta doorasha u socoto waqtigeeda idaa wadata doorashadu.
Waa tahay.
Marka sheekadan 38 cisho iyo 40 cisho iyo yaan
Laakiin mucaaradka maalmahaasay xisaabsanayaan oo Kadib waxay aaminsan yihiin in madaxweynaha ayaga aysan waxba ku kala duwaneen oo ninkan xilku ka dhamaada sharciyadda uusan haysan, asiga banaanka joogana
Ha iska xisaabsadaano. Maya, waxay kula duwan yihiin madaxweynuhu ilaa madaxweyne kale laga doorto sharciyaddii sii haystaa weli. Waa dabiici. Adduunka waxa la yidhahdo maarata faraaq ma jiro, meel banaan ma jirto adduunka.
Marka waa aragti qaldana leedahay inay
100% maya, ma qaldana inay yidhaaheen madaxweynaha 38 cisho horta waa ku xasan yihiin.
May, laakiin hadda haddii muddadaas ay dhamaato inay isku mid yihiin.
Haddii Muddadu dhamaatay, muddada 38 hadda dhiman iyo wax ka dambeeya isku mid waaye, no different, wax u dhexeeya ma jiraan, wax farqiya ma jiraan.
Ma sinna madaxweynaha iyo ragga banaanka jooga marka.
Wax ma sina, si u sinaanaya. Madaxweynuhu taladii loo dhiibay uu lehayaa ilaa uu madaxweyne soo doorto uu ka yimaado ama dib loo doortana isagaa inuu hayo ay waajibta. Qof u hormaan kara ma jiro. Hal qof ka hormaan kara ma jiro.
Laakiin shalay waxaan ogeyn
Laakiin codku waa furan yahay, waa la dhaliili karaa, waa la dhaliili karaa, waa la mucaaradi karaa.
Waa shalay waxaan ogeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo farqaha ku dhegan madaxweynihii hore Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isagoo leh madaxweyne filada ka soo baxa. Asiga maanta in la dhaho oo sidaas looga hor imaado.
Waa kuu sheegay, filada kasoo baxa Xasan oo filada kasoo baxa waa la dhahaa, Xasan oo doorasho qaba waa la dhahaa, Xasan oo waa qaldanta waa la dhahaa, wax Xasan waa la dhahaa. Sidoo isagu hadlaya loo hadlo. Hal shay un baanan ogolayn oon imaan karin, in wax carqalad ah iyo wax xumaan ah iyo wax colaada la abuuro ama in la baxo la yidhahdo dowlad kaleeto aan dhisanaynaa oo wahmi oo beena. Waxaasoo dhan waa jarakabooda waay. Waxaa la ogol yahay, laakiin madaxweynaha waa la mucaaradi karaa, fila kasoo bax, filada kasoo bax waa la dhihi karaa, walax qaldanoo ku jira waa la dhihi karaa. Dadku qofku hadli karaa sidiisaba, qof la caburinaya ma jiro. Hadda waa hadlayan mogtaadi.
Waa tahay.
Hadda waa la hadlaya.
Marka waxaa aaminsan tahay inaysan dhici karin wixii shalay dhaco kale oo ciidamo badbaado qaran
May, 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 ma dhici karto, ma dhici karto taas, ma dhici karto, haba yaraatee ma dhici kartaas. Waana qalad in dhacdo. Shalay iyo maanta isku duruuf ma ahaynba. Maanta dalka Soomaaliya dowladaa u dhisan awood badan, ciidanaa u dhisan nooc kasta leh. Wax cid oo qor qaadi karta ma jirto, qof wax dowladda ka hor imaan karta ma jirto. Qofka dee fidin usoo istaagana asagaa ku gubanayo.
Waaya, sheekh, waa mahadsan tahay. Ugu dambeyn hadda arrimaha maadaamaan ka hadlaynay federaalka, waxaan ognahay Koonfur Galbeedna ugu dambeysay khilaafaadka siyaasiga ka jiray. Maanta ciidamaha banaanka ka jooga magaalada oo xukunka
Ciidamada waa la isfahmay, waa lasoo xirina.
Waaya, laakiin hadda anaga sidaan xoogaa ku hayno xukunka magaalada ka jira iyo iyaga maadaama iska soo horjeedaan 2000 oo ciidan kor u dhaafaya ay yihiin, xaaladda guud ee magaaladaasina maamulka uusan weli saldhigan, taladaada guud ay ku qotonta maamulkaasi Koonfur Galbeed xaaladahooda Midka federaalka, nidaamka federaalka oo aad ka hadasho, qorma aad ka samaysay, iyo midda guud xaaladda waddankeen, maxay tahay fariintaada?
Aada umahadsantay, Cabdiqaadirow adeerow. Annagaa wax iska halaynayna, wax nagama halaysano.
Waaya.
Fiiri, nidaamka dastuuriga oo adduunkuna uu yaqaano oo dastuurkana ku qoran. Horta dastuurka Soomaaliya kan hadda oo 12-kii la sheegayo oo hadda la bedelayo oo weligiis jiray, toban iyo dhowr sano jiray, waxaa ku qoran dalka dowlad kastoo loo doortay inay doorasho qof coda geliso.
Waaya.
Waxaa kaloo ku qoran dalka in uu yani maaragtay la dedejiyo xukunkiisa, la dedejiyo.
Waaya.
Hadda dastuurkan waxaa ku qoran saddex jismi ee dowladoodaa jirta: dowladda dhexe, dowlad goboleed iyo waxa la yidhahdo Golayaasha deegaanka.
golayaasha deegaanka. Waaya.
Awoodda ugu badan iyo shaqada ugu badan iyo solodoodka ugu badanna waxaa iskale dowlad deegaanaadka, tan hoosaa iskale.
Waaya.
Walidaalika si xukunka loo daadejiyo, doorashada qof codka faa'iidada waxaa ka mid a meesha hal nin intuu baxo qol isku soo xiro uu iska qoran jira baarlamaan, oo hadda arkayso hal nin oo hal maalin ku qabsada baarlamaan ku qortayba, isagoona isku doortay.
Waaya.
Sheeko lamid ahaa jirta hadda kahorna Boosaaso waataad ogeed, 18 xildhibaan mise 16 xildhibaan hal maalin lagu soo doortay. Waxaasaa 20, 15 sano lagu soo jiray. Sheekadaas hadda waa dhamaata. Doorashooyinka waxaa laga bilaaba belediyaadka sida qoran. Xataa Baydhabo hadda in loo yaaco, siyaasiyiin badan oo mutarashixiina ah hadda dhooban meesha, ayaga laftooda waqtiga iska dhuminaayeen, xilligoodii maba ahanba. Xilliga hadda furan waxa waaye guddiga doorashooyinka iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo dushka ishraafaysa. Waxaa laga rabaa in ay degmooyinka South West, hadda Cabdikariim wuxuu lahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, 11 degmo ayaan ka bilaabayna, laba degmona waan rajeynayna inay kusoo biirto. 11-kaas degmo in horta lagasoo konstarada lagasoo guddiga lagasoo dhiso ahay, maxaan ku yirahda, golaha deegaanka, maayarkii degmooyinkana ay soo doortaan. Marka intaas ay sameeyaan, haddana waxaa lasoo dhiso doorasho isku sidkan waaya. Waxaa la garab socota in golihii heer gobol iyagana lasoo doorto. Waa golahaas hogaamiyaha gobolka ninka golaha dooran doona waay.
Waa tahay.
Golahaasu markuu lasoo doorto ee uu guddoonka dhexdiisaa doorto isaguna, ee ay Baydhabo oo caasimadda kumeel gaarka ay fadhiistaan ama ay Jowhar fadhiistaan ama ay Dhuusmare fadhiistaan, markii ama Bu'aale haddii la xoreeyo ay fadhiistaan ama Kismaayo Sheekh Axmed International ay fadhiistaan, meesha rabta ahaato.
Waa tahay.
Golahaasu markay fadhiistaana waxaa oo golihii ay soo oo guddoon ay doortaan, waxaa la iclaaninayaa hogaamiyaha South West, hogaamiyaha Hirshabeelle, taariikh hebel ay guddiga doorashadu leeyihiin waxaa loo qabanayaa tartan.
Waaya.
Qofka rabaa soo sharxo.
Marka fariintaada?
Marka fariinteeda waxaa waaye, marka janabobka inta la iska dhaafo, doorashada processkeeda ha la ixtiraamo.
Waaya.
Heer gobol deegaan ha ka bilaabato, maayarka hala doorto, heer gobol ha marto, maayarka gobolka haddana hala doorto, golaha deegaanka heer gobol, heer dowlad goboleed hala soo doorto. Waa baarlamaanka heer dowlad goboleed ee South West. Baarlamaankaasu guddoon ha doorto. Markuu guddoonka doorto, guddiga doorashooyinku ha iclaaniyaano madaxweyne waa la baabiyey, hogaamiyihii South West xilliga la dooranayo.
Waa tahay.
Xilligaas nin kasta oo raba, hadduu wasiir yahay inta iska casilo wasiirnimada, hadduu guddoomiye baarlamaan yahay inta iska casilo guddoomiye baarlamaanka, ninka raba South West inuu ka tartamo ha tago isagoo marka shaksi ah.
Waa tahay.
Kii madaxweynaha codka ugu badan ay golahaas lasoo doortay oo shacabka ka socda ay siiyaan madaxweyne sharciga ha noqdo, hana loo hambaliyeeyo. Horta waddada saxda taas waaye oon Soomaali ugu yeerayo. Waxaa kuusoo heray siyaasiyiinta bannaan joogga ah oo madaxweyneyaasha muxtarimiinta on sheegay ay ka mid yihiin iyo ra-isul wasaareyaasha saaxiibada ay ahay iyo wasiirada iyo xildhibaanadaba. Siyaasiyiintaas waxaan mar kale ku celinayaa, hadda kahorna waa media waa ka sheegay, walaalayaalow, marxaladii dowladdii gogasheedii la dhigayay baa la joogaa.
Waaya.
Gogashi baa laydin dhigayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay waxaad idinku ballan qaadeen inaad qabanaysiin haddaad madaxweyne noqon laheedeen uu qabanaya. Doorasho qof cod dadka inaad gelisiin ballan qaadeen. Waxaad ballan qaadeen dastuurka inaad dhamaystiraysiin. Dastuurka waa dhamaystiriyey. Doorashada qofka codkan hadda wadaa ilaa isaga madaxweyne ah.
Waaya.
Markuu arrintaas dhammeeyo oo baarlamaanadu ay soo baxaan oo isteydyada hogaamiyaashooda ay soo baxaan, anigu aan qabo hogaamiyaha laga bedelay hala yihahdo governorka, governor hala yihahdo ama gobernatore ama guddoomiye. Maxaa yeelay California 50 milyan ku noosha Maraykana gobernatoora xukuma oo lasoo doortay. Marka mana ka weyna ninka South West xukuma, ninka Hirshabelle xukuma iyo ninka xukuma Puntland. Marka horta gobernatorahaas in markii lasoo doorto oo dowladda dhexe iyo isagu ay wada shaqaynayaan oo federaalkana la daaweeyo, cudurkii federaalka oo iyo duweylaadkii beenta ahayo meesha ka baxeen, oo dowladda dhexe doorasho iyadoo ay og tahay amnigeeda ilaalisay, ninka kasoo baxay iyo dowladda dhexe isku xiran yihiin, marka laidin diyaariyo baarlamaanka Soomaaliya loo gudbaya. Baarlamaanka Soomaaliya markuu soo baxo labada aqal, maalintaa issoo diyaariya, Doorashaa la gelaa, Madaxweyne Xasan la tartama, weliba sameeya, maxaan ku idhaha, kutla oo inta isu tagtagta oo baarlamaankaas isku duduwatiin, madaxweynaha haddaad bixi kartiin inaad iska bixisiin si aad idinku meesha u tagtiin. Haddii madaxweynuhu de waa waxaa la libaax libaax weyn maaragtay, ma raba ina maamada si dhamaystire, hadduu inta xeexeexito uu dib usoo laabto, asaga Ilaahay soo saarana, u hambaliyaaya.
Waa tahay.
Dowladnimadaas oo idin dhistay kulligeena waa ku wada nacfinayna.
Waayahay.
Halna waa ka digaa, yaysan dhicin wax la yidhahda alxukuuma almuwaasiya, dowlad la barbar feer ordaysa dowlad qaran ah oo sharciyeysan, ama dhaqdhaqaaq ciidan iyo carqaladayn iyo dowladnimadii iyo amnigii in la brobagaano ama laysku dayo in dadka si qaldan loo kiciyo. Arrintaasna waa ka digaa. Arrintaas diintuna ma ogola, amnigana ma waafaqsana, ayagana sharaf uma aha. Waxayna ka baxayaan daa'irada siyaasiyiin xukun rabta, waxay aadayaan daa'iro kaleetoon fiicnayn inaan sheegaan aan rabin. Marka ha la iska ilaaliyo daa'irada noocaas oo kaleeto.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Sheekh Alwajiis, afhayeenka golayaasha culummada Soomaaliyeed, oo maanta aan wada falanqeyneynay qormuu dhowaan uu ka sameeyey federaalka iyo dhibaatada uu sheegay in dalkeena ay ku heysay, xaaladda kale ee siyaasadda guud ee waddanka ayaanu waraysigan ku qaadaa dhigayna. Anigoo Cabdulqaadir Cismaan ayaa idinla socodsiinayay. Intaanu ku kulmi doono mid lacena waraysigan, waxaanu idinkaga tegaynaa nabad iyo warsan.